Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaan waxaan ummadda Soomaaliyeed ku leeyahay, meel kasta ee adduunka ka joogaan dacladiisa, ciid mubaarak, kula caam antum bikheer. Maanta waxaan ku ciideysanay, anigoo ka soo hadlayo waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Linköping, lokaalka weyn ku yaalo Campus Hallen ayaa maanta ku ciideysanay dhammaan Soomaalida degan Linköping. Meeshaan waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Si aan oo lasoo koobi karin ayaa yani meeshaan ugu ciidnay, oo farxad iyo reereen iyo dhammaan caruurtii iyo waayeeladii kulli waa lagasoo wada qayb gal, maasha Allah. Meeshaan waxaa ugu hambalyanaya, yani hambalyo ciid ugu dirayaa hooyaday macaan qaalida ah, Mako Cali Maxamed, oo ku nool magaalada Muqdisho. Walaalahay dhammaan way badan yihiin, ma soo koobi karo, laakiin dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, farxad ku ciida. Sanadkan sanadkiisa farxad iyo reereen ayaa noo rajaynaya, insha Allah, inaan ku wada ciidaysano, aana Muqdisho imaado. Hooyo macaan, love you, waa ku jeclahay. Ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan halkan ka salaamayaa aabbahay macaan Abshir Cadaan oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo walaalahay dhammaan oo ku sugan magaalada Nairobi, Xaliimo, Faadumo, Xasan, Xuseen, dhammaan walaalahay oo halkan kusoo koobi karan waan salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa iyada Maka Maxamed Cadow oo magaalada Muqdisho ku nool iyo eedadii Cashuure Cadaan oo halkan ka tagtay, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya adeerkay Carfa Cadaan Nuur oo wax ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan waalidiinta intii maqalka iyo muuqaalka taqaano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed adduunka meel kasta ku nooliin walilana ciid fayle, ciid mubaarak. Soonkan soonshay cimro dheer, cibaadada Ilaahayna dersi intii soonkan Ilaahay waafaji, inta soomeen Ilaahay soon waafaji, khayrka iyo dambi dhaafka Ilaahay waafaji. Wali inta ka salaamay ummadda Soomaalida meel kasta roogta, khaasatan familka ku nool wadankan Holland, hooyaday awshkay, xaaska iyo ciyaalka iyo kala nool wadankan Sweden, walaalyaga ku nool Canada iyo Italia iyo Sacuudi Arabia, kulli walana iyo dadka kale Soomaalida rogan kulli walana ciid fayl, ciid mubaarak. Sanadkan sanadka wal siin rajay ciid fayl hadiga intaas ka dhamaay dila bila tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maanta waxaa halkan ka salaamaa ummadda Soomaaliyeed, kulli muslimiinta ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa aad u salaama meeshaan hooyaday aad iyo aad ugu xiisay, Faadimo Xasan Muumin. Hooyo, waxaa ku leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloo salaama ciyaal xaafadka Qaytob Sweden. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay sanadkan sanadkiisa khayran u gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum all Soomaalida dhan waan salaamayaa dhammaantiin iyo asxaabta iyo muslimiinta dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, insha Allah. Ciidda maana ciideeda kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Maasha Allah, barwaaqo inoogu dhammaatay ciidan, aad baan u faraxsanahay. Meeshan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligeyga iyo dhammaan muslimiinta oo dhan. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa kuwa Sweden la jooga iyo kuwa Soomaali jooga. Maasha Allah, aad baan u faraxsanahay walaahi, farxadeeda lama soo goobi karo. Waan Ramadaan baa soomnay, haddana ciid baa la marayaa, alxamdulilah, shukra rabbilcaalamiin. Meeshan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan Faadumo iyo aabbahay macaan Cabdi Naasir iyo dhammaan walaaladeeda iyo kuwa Soomaaliya jooga oo habyaraday, ayeedadeeda iyo eedayaashii, adeerade iyo salaam. Waxaan salaam khaas u dirayaa ayeeday macaan oo soo korisa, aan aad ugu xiisay, insha Allah biidnillah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Yaasiin Suuda Abuukar. Ciid mubaarak dhammaan inta islaamka oo dhan. Waxaa la ciid wanaagsan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed waxaana ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday ku nool magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, Faado Maxamuud Maxamed, iyo waxaa halkan kale oo aad ugu salaamaya ayeeyaday Xaliima Cali Xasan. Waxaa idin leeyahay dhammaan ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Maanta waa ku noolnahayna, maxaa lahaa, waddanka Sweden, khaasatan magaalada Linköping. Hadda waxaa joognaa, waxaa horta taagan meesha salaad lagu soo baxa oo kusoo dukanay Campus Hallen. Soo dhammaan inta maqalka iyo muuqalka taqaano waxaan leeyahay Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa idin leeyahay marka labaad, waxaa leeyahay horta waxaan salaamayaa reerkayga meel kasta ay ku nool yihiin iyo asxaabteyda iyo meel walba ay ku nool yihiin dunida dacladooda. Waxaa idin leeyahay kulligiina ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa kaloo salaamayaa taageerayaasheeda, waxa maqlaaya oo i taqaano, muuqayga iyo maqalkayga taqaano. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Marka ciidan ciideeda sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxaa idin leeyahay alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiye, isagaa ku abaale. Waad mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay bashbashii barwaaqo sanadka dambe Ilaahay nagu gaarsiiyo. Ciid wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Jaajuumow. Maanta waxaan aad u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay waxay tahay, waxaa waaye maalin ciid eh, dadkoo dhan way wada faraxsan yihiin, maasha Allah. Store localana maanta ku wada ciidnay ee Linköping. Marka waxaan leeyahay familkayga dhammaan, asxaabtayda, walaalahay, ciid mubaarak dhammaantiin, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan kulli ummadda muslimiinta dhammaan, Soomaalida meel walbay joogaan, Sweden, Soomaaliya. Waxaan salaamayaa waalidiinteyda, hooyaday Faadimo Aadan Ibraahim, aabaheyga Cabdulaahi Macalin, walaalaheyga Luul Cabdulaahi, Ruqyo Cabdulaahi, Maxamed Cabdulaahi, ilmaheyga iyo aabbahooda, kulli dariska, qaraabada, familka, shaqaalaha Somali Cable kulli, adiga Cabdirasaaq Bulqays. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo.
Maanta taa maalin ciid ah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan si gaar u salaamayaa hooyaday macaan Culimo Cabdulla Gaargaar iyo aabbahay macaan Maxamed Maxamed Garabey, oo hooyada oo ku nool magaalada Beledweyne, iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel. Kulla caam wa antum bikhayr. Maanta maalin ciid tahay, Ilaahigii mahad iska leh bisha barakaysan si sharaf leh loogu dhameeyey. Waxaan rajaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta u rajaynayaa in sanadka sanadkiisa kale si khayr Ilaahay nagu gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta aad aan u faraxsanahay.
Ciid waaye.
Ciid waaye.
Marka ugu horeysa waxaan salaama
Maanta marka ugu horeysa waxaan salaama
TV Somali Cable.
TV Somali Cable.
Hooyaday.
Hooyale.
Aabahay.
Aabahay.
Dhammaan ummadda muslimiinta.
Dhammaan ummadda muslimiinta.
Soomaalida oo idil meel walba ay joogaan.
Iyo
Soomaalida oo dhan.
Soomaalida oo dhan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waxaan halkan ka salaamayaa muslimiinta dunida dacaladeeda meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarak. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dhulka Soomaalida ay degto. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid alcaafiya. Ciidda kale Ramadaanka Allah nabad ha nagu gaarsiiyo. Waxaan gaar ahaan usii salaamayaa reer Sweden, gaar ahaan reer Linköping iyo dadka ehelada aniga iigu dhow, walaalahay, waalidkay, gaar ahaan hooyaday Safiye Maxamuud Xirsi iyo aabbahay Cabdiraxmaan Shire Jaamac. Dhammaan ehelada oo dhan baan salaamayaa. Kulli caam wa antum bikhayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mahad ballaaran oo inta leegta aan la soo koobi karin Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, si nabad ah oo caafimaad qaba inoogu dhameeyey bishii Ramadaan ee barakeysneed. Munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh ee maalinta Ciidulfidriga anigoo ka faa'iidaysanayo, waxaan hambalyo iyo tahniyad iyo salaan iyo bogaadin u dirayaa hooyaday, aabbahay, walaalahay iyo dhammaan ehelada iyo qaraabada iyo asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha leh, qadarinta iyo tixgelintana iga mudan, iyo dhammaan inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaana, iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo meel walba caalamka ay ka joogaan. Ciid wanaagsan, sanadka kale si nabad iyo caafimaad qaba Allah nagu gaarsiiye insha Allah.
Ciid mubaarak. Waxaa halkan ka salaamayaa hooyadeydii iyo aabahaygii iyo walaalahaygii dhammaan. Ciid wanaagsan.
Waxaan meeshan ka salaamayaa dhammaan inta muslina. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan meeshan ka salaamayaa saaxiibkay Cabdinaasir. Waxaan ka salaamayaa Maxamed Salaad Yaasiin. Waxaan ka salaamayaa Waaxid Reer Waqooyi. Waxaan Waxaan ka salaamayaa dhammaan inta muslima. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, ciid mubaarak. Waxaa meeshan kaleeto kiilow saaxiibkay igu weyn, igu qaaliya, Master Garweyne. Waxaan leeyahay saaxiib, farxad iigu noolaaw. Waxaan u hambalyaynayaa dadka jooga waddamada kale sida Jainaha, America, Japan, Suudaan, South Africa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan marka ugu horreysa halkan ka salaamayaa maanta dhammaan muslimiinta maanta ciiday, muslimiinta khaasatan Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiya, gaar ahaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka labaad waxaa salaamayaa hooyadii Xaawo Sheekh Cabdiqaadir, aabahii Ibraahim Mire, walaaladii dhammaan ree Ibraahim Mire, ree Maxamuud Mire. Waxaan kaloo halkan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, bogaad nabad ku gaadheen. Dhammaan muslimiinta caalamka joogto dhanna halkan waan ka salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan wariyaasha Somali Cable, khaasatan wariye Bulqays oo halkan noo ansixiyey oo micnaha dhabar adeeg iyo waxyaalo badan ku muujiyey. Waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibadeyda reer Linköping, gaar ahaan Sweden degan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, bogaad nabad ku gaadheen. Ciidan ciideeda kaleeta Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbasha Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Bisha barakaysan Allah naga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Happy Eid to all of you. Happy Eid to all the Muslims in the world. I wish you all the best. We thank Allah for spending this beautiful day together with all the Muslim. We pray Allah to accept our sawm, our dua, inshallah. Barikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak Somalia, Eid Mubarak everywhere. We are from Burundi. We live in here in Sweden. We are very, very happy for this Eid al-Fitr and we wish you all Eid Mubarak, inshallah. Hope God accept your saum and everything. So we're so happy. Amen. Hey, warrior. Thank you. Happy Eid al-Fitr. Bye bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba joogto. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan Fartuun Maxamuud Maxamed iyo aabahayga macaan Salaad Maxamed Indhoy iyo asxaabtooda dhammaan meel walbay joogto, gaar ahaan saaxiibkayga hadda garabkay taagan Liibaan iyo Colaad. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka meel walba ee dunida ay ka joogaan. Magacaygu waa Cabdifataax Sabriye oo ku nool waddanka Sweden, khaasatan magaalada Linköping. Waxaan halkan ka salaamay dhammaan eheladii, qaraabadeeda, saaxiibadeeda. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa aabbeeg Maxamed Yuusuf Sabriye oo ku nool waddanka Koonfur Afrika. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaan inta maqal iyo muuqaal taqaani waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Honk idaacad telefishinka hadda aan ka daawanaya waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan agaasimaha iyo barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak. Waxaa salaama hooyaday, aabahay, dadka muslimiyaasha dhan oo adduunka joogaan. Ciid mubaarak.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa asxaabtayda, anigoo ah gudoomiyaha traininka SYL. Waxaan leeyahay dhammaan asxaabtayda, dhallinyaradayda, guddiga dhallinyarada Medlamka, Allah waa salaamayaa. Waxaan kaleentoo salaamayaa hooyaday, familkayga reer Xuseen Cumar, adduunka meel walba ay ka joogaan, ayagana waa salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkaa sanadkiisa kaleento inuu Ilahay barwaaqo nagu gaarsiiyo. Aad umahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ee maanta ciidda farxadda la ciiday, gaar ahaan dadka Soomaalida ah. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash, barwaaqo iyo caafimaad inagu gaadhsiiyo. Sidoo kale Ilaahay ha naga aqbalo acmaasheennii iyo ducooyinkeennii iyo soonkeennii iyo cibaadadeenniiba. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta kulli caam wa antum bikhayr.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay adduunka joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan sidoo kale salaamaya dhammaan faamilkayga iyo asxaabteyda dhammaan meel walba joogaan, gaar ahaan Maxamed Xasan Liboy iyo Zakariye Colaad, khayr badan oo ag fadhiso. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, mar labaad, mar saddexaad. Waa ciide, ciida, ciida, cashiir iyo daris wanaagba, ciidulcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.